Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wajahaysa mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa, taas oo hadda ay bilaabatay inay ka gelgelato si weynna ay uga hor timid. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in hay-adda gaadiidka badda ka shaqaysa ee Baxri la yidhaahdo ee Sacuudigu ay ka shaqaynayeen qalab iyo weliba alaabo inay u rareen Israa'il, kadib markii kooxda Xuutigu ay si weyn uga hor yimaadeen gaadiidka Israa'il dhinaceeda u soconaya. Hase haatee mas-uul u hadlay shirkadaasi waxa uu leeyahay arrimahani waa kuwo lasoo dhoodhoobay oo aan waxba ka jirin. Maalmihii ugu dambeeya dowladaha qaar ee Carabta ayaa wajahaya fadeexooyin kala duwan. Dowladahaasi waxaa ka mid ahaa Masar iyo Imaaraadka oo la sheegay inay galaangal suka la leeyihiin nidaamka la yidhaahdo Israa'il ee dagaalka kula jira dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Gaza. Haddaba doodan cusub ayaa abuuraysa wejigabax dowladda Sacuudiga ay wajahayso, waxaana aad u soo baxaya qaar ka mid a warbaahinta waddankaasi oo bilaabay in ay sameeyaan ololo ballaaran oo looga hortagayo dhibaatooyinka hadda dowladdaasi ay wajahayso. Haddaba maxaa ka jira eedahan? Sidee Sacuudiga loo eedaynayaa? Maxaase horey loogu eedeyn waayo dowlado kale? Israa'il suuragal ma tahay markaan inay dhex marto dowlado Carbeed iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhaqdhaqaaqooda iyo weliba joogitaankooda gobolka, maadaama dhowr markab oo iyaga u socday la quusiye badda gunteedana la dhigay kadib markii ay doonyo iyaga iswada ku weerareen kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen? Dhaleecayntaasi soo baxaysa ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan akhyaarta ay nala socotay. Intaasi waxaa raaci doona haddii Rabbi saamaxo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu si rasmiya u aqbalay kulanka uu la qaadan doono madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo la qorsheynayo dhowaan inuu ka dhaco Alaska oo Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale wariyaashu ay wax ka weydiiyeen dooda la xiriirta Volodymyr Zelenski inuu meesha keeni doono. Hase haatee Trump ayaa arrintaasi si la yaab iyo tacajab le uga jawaabay. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa isla qodobkaasi haddii uu Rabbi saamaxo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australiyana waxa uu si adag u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku tilmaamay gun aan garasho lahayn oo diidan gargaarka ku socda magaalada go'doonsan ee Gaza. Haddaba maxay tahay sababaha keenaya dooda noocan la eg Austraaliya inay keento? Weliba waxa ay ku dhawaaqday dowladdaasi in ay diyaar u tahay aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Haddii aan dhinaca Sacuudi Carabiya ku sii socdo, Maxamed binu Salmaan iyo dowladda Riyaad waxay iminka wajahayaan mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa oo dunida Islaamka ka qabsada, kadib markii hay-adda loo yaqaano Baxri ee ka shaqaysa dhinaca gaadiidka badda lagu soo warramay in ay waayadii ugu dambaysaba u dusinaysay oo qalab kala duwan iyo shaxnadaha Israa'il ay u baahan tahay iyadoo qandaraas ay ku qaadatay. Hadalkan ayaa waxaa sii daayay qaar ka mid a warbaahinta gobolka, taasi oo si weyn u gelgelay dowladda Sacuudiga, laakiin hadda waxaa muuqanaya xaaladdu in ay faraha ka baxday. Baraha bulshada iyo dadka caanka ah ayaa sidoo kale sheekadan bilaabay inay si weyn u qoraan, taasi oo qasriga Yamaama dood aad u weyn ka dhalisay, waa aqalka looga taliya boqortooyada Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan ayaa warar ku sheegayaan inuu kulamo istaba jooga la qaatay qaar ka mid ah madaxda hay-adda, iyadoo lala kulmay madaxda warbaahinta dowladda Sacuudiga iyo dadka caankaa si arrintaasi looga gelgesho, islamarkaana la yidhi sumcadda waddanka Sacuudiga in aad loo ilaaliyo. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee ka soo baxa Sacuudiga ayaa arrintan waxa uu ka qoray maqaal dheer. Waxauu yidhi shirkadda Baxri ee Sacuudi Carabiya ayaa si adag u beenisay wararka sheegaya inay ku lug leedahay rarista shaxnado loogu talagalay Israa'il, iyadoo tilmaantay warkaasi kuwa aan sal iyo raad lahayn. Bayaan rasmi ah oo ay shirkaddu soo saartay waxaa lagu yidhi, iyadoo telefishinka uu xiganayo, shirkaddu waxay si buuxda uga go'an tahay baa layidhi inay raacdo siyaasadda joogtada ah ee boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan arrinta Falastiin iyo sidoo kale dhammaan shuruucda iyo xeerarka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ee xakameeya howlgalka gaadiidka badda. Ma jirto wax badeexada ama shixnad ah oo ay shirkaddu geysay Israa'il, mana dhicin ebed. Hadalkan ayaa waxaa u muuqanaya dowladda Sacuudiga ee hadda loo jeedaya inay noqotay mid si weyn u xanuunjisay. Baxri, shirkadda Sacuudiga ee dhinaca gaadiidka badda, waxay intaa ku dartay In dhammaan howleeda shaqo ay hoos tagaan kormeer iyo hubin si adag loo xaqiijiyo in ay si buuxda u waafaqsan yihiin xeerarka quseeya arrintan. Sidoo kale shirkaddu waxay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo sharci ah oo ka dhana eedeymaha been abuurka ah ee wax u dhimaya sumcadda shirkadda, iyagoo ugu baaqay warbaahinta inay iska hubiyaan xogaha islamarkaana ay soo xigtaan ilo rasmi ah oo la isku hallayn karo. Sacuudiga waxa uu ku goodinayaa dhammaan dadka arrimahaasi ka shaqeeyey in ay wajahi doonaan qaanuunka iyo sharciga, islamarkaana ay maxkamad la tiigsan doonaan, taasoo ka dhigan in eedda loo jeediyey qasriga Yamaama iyo dowladda uu hogaamiyey Maxamed bin Salmaan ay tahay mid aad u adag. Shirkaddan markii hore waxaa loo yaqaanay shirkadda qaran ee gaadiidka badda ee Sacuudi Carabiya ee magaceeda loo soo gaabin jiray NSCSA. Waxaa 22.55% saamigeeda iskale sanduuqa maalgashiga qaran ee Sacuudiga ee loo yaqaano PDIF, halka 20% ay leedahay shirkadda horumarinta ee Aramco ee loo yaqaano Sadco. 57.45% oo lagu iibiyo baa layidhi sanduuqa saamiyada Sacuudiga ee loo yaqaano Tadaawul. Marka la eego muddo 40 sannadood gudahooda, Baxri waxa ay ka soo rartay shirkado yar oo keliya oo ka howlan maraakiib badan oo noocyo kala duwan ah, una gudubta baa layidhi inay noqoto mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee ka shaqeeya adeegyada gaadiidka badda. Shirkaddan Baxri la yidhaahdo waxay leedahay 95 markab oo casri ah, kuwaasi oo oggolaanaya in adeegyo ay siiso in ka badan 150 dekadood oo ku kala yaala daafaha kala duwan ee adduunka. Shirkaddan sidaas u ballaaran ayaa lagu eedeeyay inay hadda ay ka mid tahay shirkadaha sida hoose ula shaqaysa Israa'il ee shaxnadaha geysta. Hase haatee doodan waxaa laga baqayaa haddii ay sii ballaarato in kooxaha gobolka jooga oo ay Xuutiga ugu horeeyaan ay beegsadaan shirkadahan marka ay marayaan maraakiibteeda badda Carabta, badda Cas iyo weliba janalka Suways iyo cariiriga Baabulmandab intaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu si rasmi ah oo dhammaystiran ugu dhawaaqay inuu aqbalo wadahadal uu la yeelanayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kulankaasi oo la qorsheynayo inuu ka dhaco Alaska oo Maraykanka ah. Sida labada dhinac ay ku dhawaaqeen, waxa ujeeddadu tahay in saddex ka mid a gobollada dalka Ukraine loo saxiixo waddanka Ruushka, islamarkaana dagaalka halkaasi lagu eebyo. Hase haatee dowladda Ruushka ayaa ku dadaalaysa sidii ay ku heli lahayd magaalada dekadale ee saaran badda Madoobe ee Odessa. Hase ahaatee arrintaasi waxaa si weyna u dhibaysaa waddamada Yurub. Dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska ayaa arrintan u arka tallaabo aan lagu qancin karin marka la fiiriyo dooda iyo weliba hadalka Donald Trump uu miiska keenay. Wariyaasha qaar ayaa su-aal weydiiyey madaxweyne Trump maanta xilli uu arrintaasi ka hadlayey, waxaana xilli shir jaraa'id uu ku qabanaya Aqalka Cad ee mid ka mid a suxufiyiintu uu weydiiyey haddii kulankaasi uu suuragal yahay inuu ka soo qaybgeli karo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Wuxuu yidhi ma cadda taasi, loomana baahna, hase haatee labada dhinac aniga ayaa la kulmi doona, taas oo micnaheedu yahay Trump ayaa u kala kar qaadi doona labada Vladimir ee dabka isku ah hadda ee dagaalada iyo dhamacda xooggani ay ka taagan yihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Dmitri Medvedev oo ah ku-xigeenka guddiga amniga qaran ee sare ee dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay dowladaha Yurub ee doonaya xaaladda inay sii cusleeyaan inay ka joojiyaan dhibaatooyinka, islamarkaana wadamada waaweyn oo keliya ay ka hadli doonaan. Ruushka ayaa gaaray mid ka mida yoolashiisa ugu ballaaran ee dagaalka uu ka lahaa, ujeeddadana waxay ahayd in gobolladaasi ku hadla afka Ruushka ee Ukraine raacsan uu ka sii jaro, taasi oo ka dhigan isballaarin. Sanadkii 2013-kii dagaalo Ruushka uu qaaday ayuu horay qaybo ka mid a dhulka Ukraine u qaatay, haddana waxay ka dhigan tahay ku dhowaad 4 sano dagaal la socday in uu saddex gobole oo gale oo qirsan uu ka mid yahay uu hadda qaadan doono. Marka aan fiiriyo dhinaca dalka Australiyana, ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa si weyn u dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, waxaana uu ku tilmaamay gun aan garasho lahayn oo caalamka si weyn u fadeexaynaya sida uu hadalka u dhigay. Waraysi uu siiyey Telefishinka la yidhaahdo ABC ee Australia ayaa waxa uu sheegay ama uu ka yidhi ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo Anthony Albanese in marka la fiiriyo ciidamada nidaamka Netanyahu ee cadaadiska kaga imaanaya xulafadeeda caalamiga ay sababayaan in ay joojiyaan gargaarka bini-aadanimo ay dadka u baahan yihiin. Dowladda Australia waxa ay si rasmiya oo dhammaystiran ugu dhawaaqday in ay doonayso aqoonsiga dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxa uu yidhi isagoo hadlaya, waxaa igu celiyey wixii hore uu sheegay in dadweynaha in uu diidan yahay buu yidhi in uu aqoonsado dhibaatooyinka bani-aadanimo ee weyn oo ay ku hayaan dadka aan waxba galabsan, taasi oo ula jeedo dhibaatooyinka Israa'il ay ka geysanaysa magaaladaasi. Albanese isagoo hadlayay wadahadal uu la yeeshay Netanyahu khamiistii hore waxa uu yidhi, ma muuqata hadda arrimahaasi in aan isku waafaqsannahay. Dooda gudaha Austraaliya ka taagan ayaa qudheeda ah mid kale oo xiiso leh. Go'aanka ayaa dhaliya baa layidhi dhaleecayn ka timid hogaamiyaha xisbiga mucaaradka midigta fog ee Sussan Ley, taas oo sheegtay in tallaabadan ay jebinayso siyaasadda isku dheelitirnaanta labada xisbi ee waaweyn ee Austraaliya ee ku wajahan arrinta Falastiin iyo Israa'il. Waxa ay sidoo kale ka digtay in arrintan ay dhaawici karayso xiriirka Austraaliya ee Maraykanka, welina ay diidan tahay inuu aqoonsado dowlad Falastiin ah oo ka baxsan baa layidhi wada hadallada nabadeed. Albanese ayaa horey u sheegay in uu soo dejin doono baa layidhi wakhti go'an oo lagu aqoonsanayo dowlad Falastiin ah si looga fogaado kala qaybsanaanta bulshada ee Austraaliya oo leh tiro bulshooyin Muslim iyo weliba kuwo kale oo Israa'iili ah oo muhiim u ah buu yidhi sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Austraaliya waxay ka mid noqotay dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ah ee hadda reer galbeedka xulufada leh aan idhaahda ee saameynta ku leh nidaamka Netanyahu, waxaana hadda ay u muuqanaysaa cadaadiskeeda inuu aada u sii kordhayo.
Waxay doonayaan in ay ka dhabeeyaan go'aan adag oo ay qaateen. Aan kula wadaago warbixinta laga qoray. Hooyooyinka ciidamada kaydka ee Israa'iil, duuliyaasha diyaaradaha dagaalka kaxeeya iyo hooyooyinka maxaabiistooda lagu haysta magaalada Gaza iyo dadka shacabka ah ee Israa'iil waxa ay ku ballameen inay isugu yimaadaan banaanbax xooggan oo ay ku dalbanayaan in lagu soo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza, sidoo kalena lagu joojiyo go'aanka ra'iisul wasaare Netanyahu uu doonayo in uu dib u qabsado magaalada Gaza. Laba jeer ayay dhacday inay ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Gaza, labadii jeerna way isaga baxeen. Eheladu marka waxay taagan yihiin Netanyahu haadaan ayuu doonayaa inuu Israa'iil uu ka rido, intaanay wixii ka dambeeyana maaweelin uma dulqaadan karno, waa inaan helnaa laba arrin midood. Waa in la yidhaahdaa maxaabiistii iyo dadkii idinka maqnaa waa kuwan, ama si cad in loogu sheegay in la yidhaahdo waxba waan soo qaban weynay, waana ku fashilanay inaan maxaabiistii soo furno. Waa waxa ay dalbanayaan hooyooyinka ciidanka kaydka. Marka waxay yidhahdeen waa in maalinta biri ah waqooyiga ilaa koonfurta Israa'iil banaanbaxyo xooggan ay ka dhacaan, banaanbaxyadaas oo si wada jir ah aan u muujinayna midnimadeenna, kaga soo horjeedno Israa'iil iyo ra'iisul wasaare Netanyahu qorshihiisa, sidoo kalena aan ku dalbanayna in la joojiyo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Xaq baan u leenahay bay yidhaahdeen inaan banaanbaxyadaasi samayno, wixii intaan ka dambeeyana guryaheena kuma sii jiri karayno, maadaama taliyaha ciidamada Israa'iil uu kasoo horjeesta magaalada Gaza waxa ka soconaya magaalada Ghazana uu sheegay in caruurtu ay xaalad adag ay wajahayaan. Carruurtana waxay ula jeedaan maxaabiista lagu hayo gudaha magaalada Gaza. Kanaalka 12aad ayaa dhinaca kale waxa uu daaha ka qaaday oo Israa'iil laga leeyahay ilaa boqolaal ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka ah ay sameeyeen maanta banaanbax xooggan, banaanbaxaas oo ka dhacay xarunta taliska ciidamada Israa'iil ee ugu weyn oo gudaha Israa'iil ah, waxaana ay ka soo horjeesteen go'aanka ra'iisul wasaare Netanyahu. Duuliyaashan waxay taageen wixii hadda ka dambeeya ma sii dagaalami karayno. Waxa ay ka digeen xaaladda adag ee maxaabiista iyo noloshooda ay wajihi karaan. Waxaa sidoo kale ay ka digeen qorshaha ra'iisul wasaare Netanyahu inuu horseedi karayo fadeexo kale oo ciidamada Israa'iil mar kale ay dhexda ka istaagaan. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo dhammaan qeybaha kala duwan ee Israa'iiliyiinta, xitaa saaxiibadii Netanyahu, ay kasoo horjeedaan qorshahani cusub, caalamkoo idilna uu kasoo horjeedo. Laakiin ra'iisul wasaare Netanyahu waa nin aad u kaarto badan, waa nin aad u dhib badan oo go'aano adagna qaata. Waxaa laga baqanayaa go'aan kale inuu qaato, kaas oo gebi ahaanba lagu dabooli karayo magaalada Gaza iyo qorshaha uu doonayo inuu ka fuliyo, si dagaalka uusii dheeraado, waqti badanna xafiiska uusii joogo.
Dhinaca kalena, wargeyska The Times of Israel la yidhahdo Israa'iil ka soo baxa wuxuu daha ka qaaday in ra-iisul wasaare Netanyahu looga baahan yahay in uu tago mid ka mid ah maxkamadaha ku yaala magaalada Tel Aviv. Toddobaadkii 3 jeer ayaa qorshe uu yahay tan iyo bisha Novembar inuu kasoo muuqanayo maxkamadda ku taalla magaalada Tel Aviv, maadaama loo haysto kiisas aad u badan oo musuq maasuqa uu ugu horeeyo. Diiwaanka kiisaska loo haysto waa 1000, 2000 ilaa iyo 4000. Waxaa soo baxaya markaa kiiska kumaad inuu yahay eedeymo la xidhiidha in ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xubnaha qoyskiisa ay hadiyado qaali ah ka heleen ganacsato maalqabeen ah, kuwaasoo sida la sheegay waxyaabo kale looga badashay. Kiisaska kalena waa in warbaahintii la laaluushay oo macluumaadyo badan aysan bixin, sidoo kalena ay ka aamusaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa gaboodfallada ay geysanayso. Waana waxyaabaha la doonaya hadda in lagu maxkamadeeyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Marka taa laga yimaado, warbaahinta Israa'iil waxa ay ka digayaan marka haddii dagaal kale oo culus ra-iisul wasaare Netanyahu uu meel mariyo in dagaalkaasi uu keeni karayo go'doomin kale oo caalami ah iyo waxyeelo soo gaarta qaybaha bini'aadanimada, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, iyadoo aanan la damaanad qaadin in Israa'iil ay ku guulaysan karto howlgalkan. 99% waxay khubarada militariga ay rumaysan yihiin Israa'iil in howlgalkan ay ku fashilmayso mar kale. Waxayna warbaahinta daabacaysaa macluumaadka ku saabsan in dowlado badan oo markii hore Netanyahu saaxiib la ahaa ee hadda ay bilaabeen inay qaataan go'aano ka duwan halkii markii hore ay taagnaayeen. Dowladda Australia waxay ku dhawaaqday inay ka shaqayn doonto aqoonsiga dowladnimada Falastiiniyiinta bisha Sebtembar ee soo socota, waxaanay Sacad u sheegtay inay kasoo horjeedo qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka oo ah in magaalada Gaza mar kale dagaal adag uu ka dhaco, qorshaha ra-iisul wasaare Netanyahu ee dib u qabsashada magaaladaasina la dhaqangeliyo. Waan arki doonaa arrimahan idil waxyaabaha ka soo kordhay iyo godoominta culus ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu wajahaya. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Khubarada dhanka militariga ayaa ka digaya suuragalnimada Israa'iil mar kale inay dib u bilowdo dagaal qarsoodi ah oo mar kale lagu gaado dhanka iyo dowladda Iiraan bilo gudahood. Khubaradu waxaa kaloo ay aaminsan yihiin in xitaa dhammaadka bishan Agosto suuragal ay tahay in Netanyahu duulaan kale oo qarsoodi ah inuu ku qaado dhanka iyo dowladda Iiraan. Waati aan idin lahaba, Netanyahu waa nin aad u dhib badan, waxaa suuragal ah inuu yani aragti kale uu keeno. Aragtida waxay noqon kartaa marka si dagaalka magaalada Gaza iyo xaaladda caalamka loo damiyo in dhanka Iiraan mar kale lagu mashquulo. Oo markii dagaalka Iiraan uu dhacay, waad ogeydeen bishii Juun ee ina dhaaftay, xaaladda magaalada Gaza iyo siday u adag tahay ayaa bannaanka imaanaysay oo warbaahintu ay aad u daabacaysay. Laakiin dagaalka intii uu socday waa laga mashquulay, wixii ka dambeeyena waxaa aad loogu mashquulay khasaarihii iyo waxyeeladii iyo guulihii cidda ay gaartay iyo diblomaasiyad ahaan iyo waxa xigi karaya in la falanqeeyo. Hadda maadaama culays weyn uu dareemayo ra-iisul wasaare Netanyahu mar kale, waxay khubaradu rumaysan yihiin in uu weerari karayo dhanka iyo dowladda Iiraan. Qaar ka mid a saraakiisha iyo falanqayaasha militari waxay yidhaahdeen bishan Agosto haddii uusan weerarka qaadin ilaa bisha December waxaa suuragala mar kale in dagaal adag uu soo laabto oo dhex mara Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Weliba waxay khubaradu ay aaminsan yihiin in dagaalkan uu noqon karo mid kasii xoog badan midkii hore. Qabiir Swedish ah oo asal ahaan Iiraan kasoo jeeda ayaa maqaal waxa uu ku qoray majalada Foreign Policy, waxaana uu sheegay dowladda Iiraan mar kasta inay filayso weerar kaga imaan karaya dhanka iyo Israa'iil, iyagana isdiyaariyeen. Waxaa kaloo uu tilmaamay xukuumadda Tehraan dagaalkii hore inay wax badan ay ka baratay dhanka xeeladda, duqaymaha iyo sidoo kale basaasiintii dhexdooda ku jiray. Marka laga yimaado warbixinta uu wargeyska Foreign Policy uu daabacay, khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in dowladda Iiraan weerar xogan in lagu soo qaaday ee dagaalkii hore, ujeeddaduna waxay ahayd in Israa'iil ay ballaariso dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil markaad eegto marka dagaalkii ay Iiraan la gashay bishii Juun, saddex arrin ayaa ugu muhiimsanayd oo ay ka lahayd ama saddex ujeedo marka laga yimaado daciifinta kaabayaasha dalka Iiraan. Waa tan koowaade inay ku qasabto Maraykanka inuu si toosa Iiraan ula dagaalamo oo wadahadalka iyo sheekada ku saabsan bannaanka uu ka yimaado. Waa tan labaade in la rido nidaamkii dowladda Iiraan oo Ayatullahi Cali Khamenei iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya gebi ahaanba xilka laga tuuro. Iyo tan saddexaad waa in Iiraan loo bedelo meel lamida sida Suuriya iyo Lubnaan oo kale, halkaasoo Israa'iil ay si joogtaa u duqayn karto waqtiga ay rabto, iyada oo aan aysan jirin xakamayn ama faragelin dhanka Maraykanka ah. Saddexdaas ujeedda ayay ka lahayd Israa'iil dagaalkii Iiraan ay ku qaaday. Markaana suuragal ma tahay inay ku damiso magaalada Gaza iyo waxa ka soconaya, sidoo kalena mar kale iska horkeento Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan? Qoraaga warbixinta ku daabacay majalada Foreign Policy wuxuu xusay istaraatiijiyadda Israa'iil ee loo yaqaano goynta cawska inay tahay weerar joogto ah oo ka hortag ah si loo ilaaliyo awoodda military ee wadamada Bariga Dhexe, iyagana ay noqdaan cidda ugu sarreysa awood ahaan dhanka militariga Bariga Dhexe. Laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay ka baratay waxyaabo aad u badan dagaalkii lasoo dhaafay. Falanqeeyaha warbixinta ku qoray majalada Foreign Policy marka wuxuu yidhi suuragal waxa in madaxweyne Trump uu ku dhacay dabankii Israa'iil ee u diyaarisay kadib markii bishii Juun si kooban u taageeray Israa'iil, isaga oo diiday ka qaybgalka dagaal buuxa. Dhowr gantaalna waa tii lagu weeraray xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan.
Wuxuu aaminsan yahay in haddii Trump mar kale oo jilicsanaado una jilicsanaado cadaadiska Israa'iil kaga imaanaya, in dagaalka suuragal ay tahay markaan inuu galo, Maraykankana uu wajihi karayo dagaal ballaaran oo ka dhana dowladda Iiraan, kaasoo la saadaalinayo in ay ku adkaan doonto sidii dagaalkii Ciraaq oo kale. Waxaa kaloo uu sheegay in taariikhda madaxweyne Trump ay muujinayso in uu ku adkaan karayo samaynta iska caabin joogto ah oo looga hortago inuu qaato ikhtiyaarka labaad oo ah dagaal toos ah oo dowladda Iiraan lala galo. Haddii dagaalkaasi uu dhaco, saameynta gobolka uu ku yeelan karo maxay tahay? Maqaalku waxa uu soo jeedinayaa su'aalo muhiima oo ku saabsan in isbeddel weyn uu keeni karayo siyaasadda nuclearka ee dowladda Iiraan, maadaama qoraaga uu tilmaamay inay jiraan daldaloolo ka jira tiirarka ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan ee ka hortegidda dadka lafdhabarta u ah barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Iiraan waxay hadda ilaalo u samaysay dhammaan xubnaha saynis yahanada ah, waxay wax ka bedeshay nidaam difaacidyada, hub casri ah ayay heshay. Waxa ugu muhiimsanna waa inay hesho taageero weyn haddii Israa'iil ay taageero kale ay ka hesho dhanka Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka. Netanyahu haddii Iiraan dagaal uu ku qaado, miyuu dib u soo ceshan karaa saaxiibadiisa reer galbeedka oo Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo Australia ugu horeeyaan, kuwaasoo hadda si weyn uga soo horjeeda qorshaha ah in dib loo qabsado magaalada Gaza? Faransiiskana garwadeen waxuu ka yahay qorshaha dowladnimada Falastiin in laga shaqeeyo, taasoo hadda loo raadinaya aqoonsi buuxa, iyadoo dowlado badan aragtidaasi ay taageersan yihiin. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Masar ayaa booqday ciidanka gaarka ah ee dowladda Masar, waxaana uu halkaas uu ka hubiyey hubka cusub ay isticmaalayaan ciidankan. Khudbad ayuu u jeediyey weliba dhiirigelin u badan, waxaana uu ka codsaday inay joogteeyaan diyaargarowga dagaal kasta iyo ilaalintooda ama feejignaan dheeraada inay ku jiraan marka la eego ciidankan ay halkay ku sugan yihiin oo ah deegaanada dhinaca xadka ah ee dhulka Falastiiniyiinta. Masar waxaad moodaa inay dagaal u diyaargaroobayso. Hadallada noocaani oo kalea markaad eegtana waxaad moodaa inay yihiin kuwa aanan caadi ahayn xilligay kusoo aadeen marka la eego. Dhowaan wasiirkan wuxuu booqday ciidanka militariga ee qaabilsan difaaca dhulka Sinai, waxaana uu hubiyey inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Halkaasi taangiyo badan iyo ciidan ayaa la geeyey. Waxa uu booqday ciidanka mas-uulka ka ah difaaca jiidaha ama furmaha koonfureed ee dalka Masar. Taasi miyaan dhihi karnaa micnaheedu waxay tahay marka wasiirka gaashaandhiggu wuxuu aad ugu mashquulsan yahay kormeeridda iyo joogtaynta diyaargarowga ciidanka dowladda Masar? Markaad eegto dhaqdhaqaaqaasi, waxaa barbar socda taangiyada dagaal ee dowladda Masar oo dhinaca xadka imaanaya. Tani marka waxay caddaynaysaa in dowladda Masar ay isu diyaarinayso xaaladda ugu xun ee ah mar kasta in dagaal uu kaga imaan karaya dhinaca xadka, iyagoo aad uga soo horjeeda xasuuqa, baabi'inta iyo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Majallada Foreign Policy warbixina maanta daabacday waxay ku sheegtay marka Israa'iil inay dhankeeda u muuqanaysa inay ku talagelayso suuragalnimada dagaal dhowr jiha ah, iyagoo aana doonayn waqti xaadirkan inay Lubnaan iyo Masar iyo aga kale isku furaan. Laakiin ujeeddada ka dambaysa waxay tahay Israa'iil mar walba in yacni dagaal ay gasho si ay saddex arrin midkood ay u hesho: waa heshiis xabajoojin ah, ama dhul inay qabsato, ama faa'iide ama dana siyaasadeed oo gobolka. Saddexdaas iyagoo doonaya ayay markasta weerar qaadaan, oo haddii la gorgortamayo waxay doonayaan ugu yaraan heshiiska xabajoojinta ah inay danahooda ay ka dhex arkaan oo waxyaaba iyaga ay doonayaan, yani ay yidhahdaan waa in kan lanoo meelmariya, waa in kan la meelmariyaa. Faa'iidada labaad ama tan labaadina waxay tahay inay dhul qabsan karayaan, oo haddii la wada hadlo suuragal ay tahay dhulkaasi in looga tanaasulo ama ciidan iyaga ay taageersan yihiin oo Qaramada Midoobay ama meelo kale ka socda la geeyo. Iyo mid siyaasadeed oo ah maadaama go'doomin ay dareemayso tan iyo dagaalkii 7dii Oktoobar oo ay fashilmeen, inay taageero siyaasadeed oo xogan ay helaan, qaarkood dowladaha Carabtana ay kaga badashaan inay xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan. Diyaargarowga adag ee soconaya, isbahaysiga gobolka iyo arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Waxaa sii kordhaya baaqida loo jeedinayo dowladda Lubnaan oo ah in heshiis la gaaro, Xisbullahna hubka laga dhigo. Keliya ma ahan in xisbiga hubka laga dhigayo ee Israa'iil, waxaa kaloo ay dalbatay in la kala diro garabka military ee Xisbullah. Xisbiga arrintaasi way diidan yihiin, si gaar ahaaneed garabka military in la kala diro. Waxaa loo soo bandhigay aragti kale oo ah in ay noqdaan xisbi siyaasadeed ku loolama siyaasadda guud ahaan ee dalkaasi Lubnaan, isi soo sharaxa oo raadiya xilalka ugu sarreeya dalkaasi Lubnaan. Iyagoo way diidan yihiin. Dhowr marxaladood ayayba xisbigan soo mareen tan iyo markii la aasaasay. Weliba 3 sane kadib markii la aasaasay waxay doonayeen inay sameeyaan xisbi siyaasadeed iyo mid diimeed oo xoogan oo gacanta ku dhiga guud ahaan dalka Lubnaan, inkastoo aragtidoodii isbedeshay 2009kii, oo waxay doonayeen in yacni jamhuuriyad islaami ah laga hirgeliyo guud ahaan dalkaasi Lubnaan. Nidaamkii siyaasadeed ee halkaasi ka dhisnaa waan ogna, kooxo kala duwan ayaa ka dhisan ee dalkaasi Lubnaan. Arrintii marka way suurageli weyday. Kala duwanaanshaha diimeed marka Lubnaan waa midda ka dhigaysa tan aan suuragalka ahayn inay hal koox ay gacanta ay ku dhigto. Hadda afhayeenka baarlamaanka ee dowladdaasi Lubnaan ayaa wuxuu kasoo horjeestay iscasilaad ay ku dhawaaqeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Amal la yidhaahdo iyo sidoo kale Xisbullah.
Dhaqdhaqaaqa Amalna hore ayaan idinkugu sharaxay macluumaadka ku saabsan. Waa xubno ama dhaqdhaqaaq ka dhisan gudaha dalkaasi Lubnaan oo ku aragti ah Xisbullah. Marka culayskaas aad ku weyn ayaa haysta. Hadda hubkii ayaa la doonayaa in laga dhigo, iyaga aragti ahaan way kasoo horjeedaan. Aragti kale ayaa jirto, iyaga waxay dalbadeen oo ay codsi u direen dhanka iyo dowladda Qatar, oo waxay yidhahdeen bal sheekadan soo farageli, waxaa halkan ka soconaya macquul ma ahan, waa inaadna dhexdhexaadisaa. Xisbiga waxay doonayaan damaanadqaad buuxa haddii xitaa hubka ay wareejinayaan. Waxa ugu darana waxay tahay in garabkii military la kala diro oo dhankan iyo xuduudda Israa'iil ay la wadaagaan aad ugu xooganaa. Arrinta kale la isweydiinaya waxay tahay marka xisbiga ururkooda intay kasoo dhaqaaqaan si toosa xisbi siyaasadeed miyay u noqon doonaan, maadaama waxyaabaha la isku haya ay tahay inay aragtidoodii hore ay bedelaan. Iiraan arrintan aad ayay uga soo horjeedaa. Waa tii Cali Larijani loo diray Lubnaan iyo sidoo kale dalka Ciraaq. Ujeedaduna waxay ahayd in dowladda Iiraan ay muujiso in xisbiga aysan u baahnayn in la waardiyeynayo. Yani waxaa la yidhi hubkan iska dhiga, wax kasta sameeya, annaga ayaa amnigiina damaanad qaadayna. Iiraan waxay taagan tahay marka annaga saamayn kuma lihin oo aragtidooda iyo waxay doonayaan annaga uma meerinayno, laakiin waa la idin ilaalinayaa xoogaa, wax dad weyn u cuntamaa ma ahan. Arrimahaasoo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah, si gaar ahaaneed ayaana falanqeyn uga samayn doonaa xisbi.